Dee halkan nala socotaa waa Canbaby channel. Channel subscribe, video like la saaro, muuqaalka la share gareeyo. Asxaabi, 2000 wax yar baa iga dhiman channelka, dee 2000 hal geli baan leeyahay. Hadda subscribe-ta dhagha lagu siiyo, like videoga like kala saaro, hala share gareeyo. Subscribe haddaad idhi subscribe saar, videoga like gara ina share gareeyo adigoo mahadsan. Kuwa hore nolo joogana soo dhawaada, wixii nagu cusubna waxaan leen ka codsananaa dee subscribe inaad channelka dhahdaan. Walaalayaalow, meesha ani waa dhulka ila gashay, 2 sano ku jira, 2000 xitaa waan weli ma gelin. Marka waxaan leeyahay hadee taageerayaasha Manchester United baa videogan iskale, reer Manchester oo videoga horta meel dheer la gaarsiiyo. Hambali horta in leeyahay Ten Hag burso dhal haddaa buriseen, haddaa Ten Hag iska buriseen, wallay magaalada idinka askare. Haddana la leeyahay kooxda Manchester United inay soo qaataan laga yaabaa tababarii hore ee kooxda Barcelona ee Xavi. Reer Manchester waa guuleysateen. Ten Hag burso dhalo wuxuu ku raaxaystay horta in ku baashaale. Reer Manchester waxda wuxuu ka keenay waa in barya, waa isku barya hal mar iska bax. Waa la boqosli kare wala. Taageerayaasha Manchester United Ten Hag madax xanuun uu ku riday. Kuwa qaar waxay iska dayeen xitaa inay kooxda daawadaan, kooxda inay daawadaan bay iska dayeen. Ciyaarta markay dhamaato bay fiidiyaasha dib u daawanayeen inay ciyaarta inta kusoo dhamaatay. Waraa championka Brazil soo galay, West Ham ugu dambeysa waa la garaacay. Yaa kuu dhiman mataqaana? Chelsea aa kuu dhiman, Liverpool aa kuu dhiman, Arsenal aa kuu dhiman, Man City isku magaalo aa joogtiin baa kuu dhiman. Xagee loo raaca marka? Horta taageerayaasha Manchester United, ninkan wuu ciilay, intuu ciili karo waa ciilay. Kuwa banaanka joogo waa adkeysa laadihiin, kuwa garoonka soo gala oo taageerayaasha oo ah oo ciyaartoyda dhiirigelinaya oo u sacbinaya xanuunkay dareemayaan dee aan kasii daran. Adinka daawadayaal baa tihiinba, dhalada waa ka daawanaysaa ama TV inta soo qaataan ba halka aad TV ka daawanaysaan mise meelaha laga daawado u aadaysaan. Marka reer Manchester maalinta guuleystaan horta magaalada waa qabsanayseen, laakiin markii nili garaaco dee adinka dhan baa isku dhex yaacayay, laakiin guuldaradooda baa badatay. Manchester horyaalka si loo furoba ilmaha ka shaqaysanaya, Brighton ku qabanaysa wash, West Ham baa ku qabanaysa wash, ilmihii yariiska hobtana kasoo bixi waaye. Ma City wax ka qaban karaa? Ma Arsenal wax ka qaban karaa? Ma Liverpool oo doonaysa inay City Arsenal tartanto wax ka qaban kartaan? Ma Chelsea oo soo caafimaad wax ka qaban kartaan? Waa maya. Ugu dambeyn horta Ten Hag waa la ceeriyey, wuxuu isxawaajiyo, wuxuu buri saaro. Ugu dambeyn maamulka Manchester United go'aanay qateen: Ten Hag oo meeshan waa soo saari weysaa, iska bax, iska bax, nabadgelyo. Taageerayaasha Manchester United xitaa heesta macsalaameyn xitaa ma loo saarin. Tababaro waxaan arki jiray markuu kooxda ka tagaala macsalaameynaayo oo si qurux badan loo sameynayo, abuhelow bacdaa la qaado ma tagi ha soo noqon baa ka dhacday. Ilaa hadda ani waa sabir laa wallaahi. Kuwa Manchester taageera meesha jooga farxadda waxaa u malaysaa champion lagu guuleystay ama Premier League la qaaday. Maxaa dhaca taagan hawa? Odaygii waa la buriyey kee Ten Hagi. Ten Hag fursad ma buriseen. Markaan wadada guulaha waa inay bilaabanaysaa, farxad baa gelaysaan reer Manchester. Warka intaasna waa iska kaftan walay. Ten Hag waxaan arkaya dad taageera Manchester United oo qaarkood dee baraha bulshada ku jiro oo le hal mar hadduu iska tago waa u duceynayaan odagan, asagoo hadda ducana rabin oo la habaarayo, isagoo loo duceyn buu iska tago oo la habaarayo, tag ha soo noqon buu ku dhac suurta dhahayo. Marka ciyaartooydiin waa ka raysanayaan, sababtoo ah tay Ten Hag waa nin kibir badan, waa ninka Cristiano kooxda ka diray oo Sacuudiina oo aada Cristiano ku kalifay. Marka ishii Cristiano Ronaldo baa ku dhacdhacday kowdhaha Ronaldinho soo ceshada, mar ha inii kibro, mar gool ha inii dhaliyo, mar ha inii wacdareeyo. Marka reer Manchester United dee guushaa gaarteen baan kugu soo hambalyaynaya aniga. Ten Hag base dhowr haddaa burseen, hambalyo ani leeyahay, hambalyo. Markaan waa tartami kartaan, waa kabsami kartaan, macalin fiican kaasada. Inkastoo lagu xamarayo Xavi, la arkayo cunugiisa asagoo funaanad Manchester oo uu gashan yahay, asagii aabihiisa laga soo qaaday. Waxaa loo badinayaa dee cidda mugaadgaad ku hayaa Xavi. Inkastoo asaga Barcelona laga ceeriyey, Manchester United waxba uu ka qaban karaa baa aaminsanahay. Xavi haddaa heshaan, macalin fiican baa hesheen, balse tababarayaal fiican keensada. Ten Hag chance baa la siiyey, waqti baa la siiyey, wuu ka faa'iidaysan waayey. Reer Manchesterne dulqaadkii baa ka dhammaaday oo ugu dambeynna waa guuleysateen. Hambali aan leeyahay reer Manchester, bye bye baan leeyahay.